Wallaahi dee waa iska dareemi kartaa nin dhalinyaro ah oo horyaalkii ku cusub, seereedii hadda ku cusub, waxba u bilowmeyn, laakiin dee niyad jabka iyo moraalku dareemi karo waa dareemi kartaa walaal macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Hanfada Sports. Ciyaaryahan Huud Cabdalle Siciid Tony oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Yameyska oo dhaawac weyn kasoo gaaray galabta garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo. Xidigan ayaa si toosa ugu jiro khadka taleefanka, annagoo wax ka weydiin doona jabniinkii dhaawaca ah ee galabta soo gaaray. Huud, kusoo dhowo Hanfada Sports.
Waa ku dhawahay walaal macaan Cabdiqafaar, waana wasalaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dee asxaabta halkan page-kan ku midooday. Adigana aad baan kaaga mahadcelinayaa shaqada aad u haysa dhalinyarada iyo sportska gobolkaba. Waa dhawahay walaale macaan.
Ugu horeyn Huud, waan ka xunnahay dhaawacii galabta ku soo gaaray ee jabniinka ahaa. Ugu horeyn waxaa nooga warantaa sidee ayuu dhaawac kuu soo gaaray?
Wallaahi walaale macaan Cabdiqafaar, waa wax dee iska qoran, qadarta Rabbi wey, wax kasta qadarta Rabbi ku dhacaya, magarad.
Waan gartay.
Dhaawacaana dee kubad kontrata oo lasoo qaaday buu ahaa. Runaantii qof kastoo dee player oo kubadda cagta ciyaara waa dareemi kadhaa suu kooxiisa u badbaadiyo ayuu, ama dhibaxa laga qaadanayo ugu badbaadiyo kooxiisa ayuu u sameyn karaa. Tan uu maanta uu sameeyey walaalkay ama saaxiibkay marna Cabdullaahi Alba. Wallaahi dee waa iska dareemi kartaa nin dhalinyaro ah oo horyaalkii ku cusub, seereedii hadda ku cusub, waxba u bilowmeyn, laakiin dee niyad jabka iyo moraalku dareemi karo waa dareemi kartaa walaal macaan.
Weyn ma insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad tabtaadii kusoo laabatid, sida dhaqsaha badanna garoomada dib ugu soo laabatid. Markii aad jabtay dabcan isbitaalka ayaa lagu geeyey. Kooxdaada Yameyska sidee bay kula macaamiisha?
Wallaahi kooxda Yameyska dee awalba waa ka filiyay inta ay inka badan ba inay ila macaamilaan. Runaantii ilaa ciyaarta dhimaanaysay, ilaa hadda aan kula hadlayo qayb kamida mas'uuliyiintii iyo kooxda ayla fadhida. Waa kaas. Marka dee wallaahi si player keliya maaha. Wallaahi dee Cabdiqafaar, waa dareemi kardhaa ilmo waalid ilmihiisa ka xanuunsan yahay sidaas si aan ku misal wallaahi garan maayo. Aad baan uga mahad celinayaa kooxdeeda, maamulka kooxda, macalimiinteeda, playerinteeda oo badanaaba already ba isoo booqday maraan isbitaalka joogay, maraan xaafadeedaba joogayba. Aad baa umahadsantiin. Halkan aan ka salaamaya. Waxaan leeyahay insha Allah guul fara badan baa u rajeynaya kooxdeeda.
Dad badan oo taageerahaaga ah ha joogaan magaalada Gaalkacyo ama dunida daafaheeda, dhaawacii kusoo gaaray oo aniga ugu horeeyo aad baa uga xumaanay. Maxaad baaqa u direysaa taageerahaaga?
Adiga ka bilo, adiga ahaantaada Cabdiqafaar ahaan, aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalahay. Waxaana waa insha Allah anoo intaan inkasi fiican waa soo laaban doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan umahadsantihiin shucuurtiin iyo sida dareenkiisa ay la dareenteen.
Aad baa umahadsan tahay Huud. Anagana waxaan ku rajeynaynaa sidaan si ka xoogan inaad dib garoomada ugu soo laabatid. Waxa kana dee adduunku ka dhacaa wax weyn ma aha, dhaawac ciyaartooyda waa soo gaaraan, laakiin waxaan ku rajeynaynaa in kubaddaadii sidaan si ka macaan ayadoo ah inaad garoomada dib ugu soo laabatid.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah Cabdiqafaar, insha Allah.
Ugu dambeyn maxaa baaqa u direysaa taageerahaaga?
Wallaahi meel kastoo ay joogaan, qof ani macnaha ay taageera ama qof macnaha ay yaqaana aad horta waa ka salaamaya meeshaan kow. Waxaan leeyahay insha Allah dee anoo intaan islaan inta ka caafimaad qaba, intaan kasii weyn, intaan kasii horumarsan, intaan kasii fiicnaaday, intaan kubaddiis kasii wacnaatay baan soo laaban doonaa insha Allah. Waxaana waa dhaawac adduunkan waa samid. Qof kastoo dee ila dareemayna aad baa uga mahad celinaya, aad iyo aad baa uga mahad celinaya. Adigana chance siisa inaan maanta kasoo hadlo meeshaan, aad iyo aad baa adigana umahadsanta Cabdiqafaaru.